بسم الله الرحمن الرحيم.
وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تعلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 194aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala nooga soo warramay casharkeena aayadihii ugu dambeeyey kufaarta markii waxa weeye dagaal ay nagu bilaabaan sida aan ula dagaalamayno. Aayadihii marka waxaanu kasoo warramaynay oo dhowrka ahay oo markaasi mansuuq ahay, laakiin dhacay waktigii sulxul Xudaybiya uu dhacayay sanadkii lixaad oo hijrada. Rasuulkeena calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisa markii meesha la yidhaha Xudaybiya lagu shiray, markaas kabacdi waxa weye halkaas markay kasoo laabteen cumratulqala inay usoo laabtaan ay damacsanaayeen sanadkii kaleentooda todobaad, markay is yidhaahdeen gaaladu cahdi ma laha, hadda bilihii xurmada ahayna waa lagu jiraa, muxrimiinna waa tihiine, xaramkii ilaahayna waa la tegayaaye, dagaal see la yeelaya haddii laydinku bilaabo? Waxyaabihii Ilaahay uu ka yidhi ayaa Alla subxaana watacaala inoogaga soo warramay casharkaasoo markaasi bayaankiisa aynu soo marnay. Marka Alla wuxuuna soo dhacay aayaddii noogu dambaysa casharkeena hore: la dagaalama kufaarta ilaa diinta ilaa laga weynaayo shirki laga weynaayo, diintana cibaada laga wadaa Ilahay keligiis laga caabudaayo. Hadday ka joogsadaan shirkiga dha Ilaahay wax lagu xadgudbaa ma jirto dha Ilaahay, ilaa kuwa dhaalimiinta mooyaane. Qofkii dhaalima waa lagu xadgudbaaya, laakiin kii joogsada oo kufriga ka joogsada asaga waxa weeye cidu ku xadgudbi mayso oo islaamnimadaasaa lagu dhowraya. Marka arrintii waagaas dhacday isla axkaam ku tacalluqaysa aayada ka warramaaya ayaa weli dhexdaynu wada jirnay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala: ashahru bishow dha Ilaahay alxaraamu oo xurmada leh bishahri muqaabilan isoo qaabilo isoo qadaro muqaabilan waa mid qaabilaayo bishahri shahrki alxaraami oo xurmada lahay. Walxurumaatu xurmooyinkiiw dha Ilaahay qisaasun qisaasaa ow dha Ilaahay. Faman ruuxii ictadaa ku xadgudba calaykum korkiina factaduu ku xadgudba caleyhi korkiisa bimithli maa shay masalkiisa oo kale kula xadgudba ictadaa uu kula xadgudba calaykum korkiina. Wattaqu llaha alla ka cabsadow dha Ilaahay, waclamuu ogaada ana Allaha alla maca almuttaqiina kuwa cabsanaayo micgooda alla inuu yahay. Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala: ashahru lxaraamu. Aayaddan hadda marka waxaa looga warramayaa iyadana ay kusoo degtaa la yidhi dumaaniino muslimiinta loo sii siyaadinayo. Maxaa yeela waxaa markaasi muslimiinta dhibaayay saa horuu soo marnay oo dhibaato ku ahay dagaal inay sameeyaan bilaha xurmada la weeye ayagoo weyniinaayo. Waxaa kaloo la yidhi waxay kusoo degtay gaalada ayaa la radinaya munaafiqiinta oo yidhaahdeen bilaha xurmada leh iyo xaramku waa shay la weynay jira qadiim, wakti horaa la weynay jira taariikhii hore. Maxamedna wuxuu sheeganayaa inuu cadaalad wax ku xukminaayo, bishii xurmada laheed ayuuna xurmadeeda dilaacinaya iyo xaramkii Ilaahay. Markaasaa Ilahay ku radiyay hadalkaas. Oo waxaa laga wadaa marka ayagu hadday bilihii xurmada ay xurmadeedii jebiyeen oy dagaal idinkugu soo baxeen oy xaramkii Ilaahay idin diideen, haddii markaan idinku cumro kale oo cumratulqala aad u socotiin, haddii ayagu markaasi waxa weeye ay jebiyaan amarka jebiyaan, adinku haddaad jebisiin waxa weye waxba idinkagama jiraan. Maxaa yeele ayagu hadday bishii xurmada ay xurmay waayeen, tii hore ayagaa xurmay waaye, midaan marka waxa waa la dagaalaysiin waana iska celinaysiin, kanuuna tii hore muqaabal u noqonaysaa leey. Saasaa laga wadaa weye. Oo waxaa leeyahay bishaan oo idinla bisha idinla dagaalameen oo xurmada laheeday waxay muqaabal u noqonaysaa bishaan oo waxa weye haddaad lacalla bishaan la dagaalantiin xurmada leh, waxay muqaabal u noqonaysaa bishii marka hore ayaga idinka jeediyeen xaramka ay cumrada idin diideen weye, oo markaasi sufaadeedii la dagaalameen, markaasi xurma dilaacina noqon mayso weye, xaramka Ilaahay ee la weynay waayna noqon mayso weye. Markaasuu dhah Ilaahay subxaana watacaala: ashahru shaharkii ow dha Ilaahay bishii alxaraamu oo xurmada laheeday bishahri muqaabilin waa mid qaabilaaya bishahri shaharki alxaraami oo xurmada lahay. Maxaa laga wadaa? Fakamaa qaataluukum fiihi, bil xurmada say idin lala dagaalameen faqtuluuhum fii misli masalkiisa ula dagaalama.
Waxaa la radinaa marka saa horu sheegnay muslimiintaa weynaystay inay bil xurmada ay ku dagaalamaan. Marka waxaa leeyahay ayaguba bisha way dhowri waayeen, adinkana ha dhowrinaa leeyahay mar hadday dagaal idin keeneen. Markaasuu dhah Ilaahay wal xurumaatu xurmooyinkow dha Ilaahay waxaa weeye waxyaabihii waajib ay tahay in la xurmeeyo weeye. Qisaasun qisaas ayaa awdha Ilaahay. Waxyaabaha xurmada waa la isku qisaasayaa oo haddii bil xurmada ayaga xurmadeeda ay jebiyeen tan ayaa qisaas looga dhigaya oo idinkula jebinaysiin weeye. Faman ruuxii ictadaa ku xadgudba calaykum warkiin oo dagaal idinla yimaada xaramka Ilaahay ama idinkoo muxrimiina amase bilihii xurmada ahay, factaduu calayhi ku xadgudbow dha Ilaahay bimithli maa shay masalkiisa ictadaa calaykum adinku idinkula xadgudbay. Hadda tii mu'miniintana waxaa laga dhigaa layidhi ictidaa layidhi, waxaa looga dhigaa layidhi lafdiga lilmuqaabala walmushaakala weeye. Maxaa yeele ayaga markay dagaal soo qaadaan ee lala dagaalamayo dagaalka markaas maadaama kaas uu shabaho ayaa xagga suuradda ayaa markaasaa laysu ekeysiiyey. Ee hadda waxaa weeye isagoo adiga iyadoo lagu soo weeraro gardarro lagu soo weeraray dagaal aad gelaysa markaas xadgudub noqon maayo. Wattaqullaha alla ka cabsadow dha Ilaahay. Intisaarka markaad samaynaysaan xadgudubkaa iska daaya, wax lama ogaadane annaga allow dha Ilaahay maca almuttaqiina kuwa muttaqiinta ilahay ka cabsanaayo micgooda ilahay inuu bilcawni wanasri ilahay saa u gargaarataana u kaalmaynaayo. Waanfiquu bixiyow dha Ilaahay mu'miniina fii sabiilillahi ilahay jidkiisa ku bixiya. Xoola aad haysatiin iyo naftiina daacada Ilaahay ku bixiya, jihaadka ku bixiya, wax kasta hadda fii sabiilillaahidan wax badan ay soo gelaysaa. Walaa tulquu ha u ridina biaydiikum gamciyiinow dha Ilaahay ila tahlukati halaag ha u ridina. Wa axsinuu ixsaan falow dha Ilaahay nafaqa iyo kayrkeeda, in Allaha alla yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga falaayo. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala wa anfiquu nafaqeeya fii sabiilillahi ilahay jidkiisa ku nafaqow dha Ilaahay, jihaadka iyo kayrkiisa weeye. Waxaa laga yadaa naftiina bixiya iyo maalkiina daacada Ilaahay ku bixiya, wax Ilahay raalligaa ku bixiya, jihaad ha noqoto kayrkiisa ha noqoto. Waxaa ka mid ah qaraabada la xiriishaa ka mid ah, dadka lucafada oo loo naxariistaa ka mid ah, fuqarada wax la siiyaa ka mid ah oo Ilahay addoomankiisa. Walaa tulquu ha u ridina dha Ilaahay biaydiikum gacmihiina ila tahlukati halaag ha u ridina. Halaagaa waxaa weeye gacmaha halaag loo rida gacmaha waa looga cabiraya afcaasha sida badan ka timaada. Waxaa laga wadaa nafaqadii xoolihii hala baxsho la yidhi in la haysto, jihaadki iyo keyrkiisaba laga haysto. Maxaa yeele haddii aan wax la bixin waxaa xoogaysanaya cadowga islaamkaa xoogaysanaya. Haddii markaas waxaa weeye xoolaha jihaad fii sabiilillaahi iyo daacada ilaah iyo masaakiinta iyo lucafada wax lagu bixiyo haddii la waayo cadowga ayaa xoogaysanaya weye. Halaaga hadda waxaa laga wadaa asbaabtiisa laga wadaa. Asbaabul halaaga waxaa ka mid aha layidhi maalka la haysto iyo nafta iyo jihaadka laga haayo. Sida hadda maanta dadka muslimiintaa ku dhacday nafteedi iyo maalkoodii jihaadkii ay ka dhaafeen. Markaasaa waxaa weeye halaag baa ku dhico waaye. Lianna bihi yuqawil caduwa, maxaa yeela maalka iyo nafta iyo jihaadka laga celiyo cadowgaa ku xoogaysanaya. Wa takfuru lmasaa'ibu, masaa'ibtaa badanaysa fi diini, diintana masaa'ibtaa ku badanaysa. Wadillu liahlihi, diinta ahalkeedana waa dulloobayaan, waa wax dhacay weeye. Maxaa yeele dadka hadda waxaa ku badatay masaa'ibtii ku badatay, dadkii ahlu diinka ahay waa la duloobay, sida wax badan la arkaayo weeye. Qofki marka maalkiisa bixiya iyo naftiisa fii sabiilillahi ku bixiya, naftiisa wuxuu ku ridayaa cizi oo daa'ima adduun iyo aakhira weeye. Waana dadka Ilahi yidhi ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum muhtaduun u dhah. Laakiin haddii masalanba xoolihii iyo maalkii la jeclaysto ee adduunyo kaliya loo sarfiyo oo daacadii ilahi iyo jihaadkii laga sarfiyo, dadkii islaamka ahay iyo diintii way duloobayaan, sida maanta caalamul islaam haysata. Waaxsinu ixsaan falow dha Ilaahay, in Allaha alla yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaaga falaay. Ixsaan sameeya, ixsaanka fii sabiilillah wax lagu bixiyo weeye, daacadii noocyaalkeeda wax lagu bixiyo taas weeye. Wa atimuu taam yeelow dha Ilaahay alxaja xajka iyo walcumrata cumrada lilahi ilahay daraadiisa taam yeela. Aayadda aynu meeshan ka gelaynana xajka iyo acmaashiisa ayaa looga warramayaa. Dhowr aayado hadda noo soo socda waxaa looga warrami doonaa si xoog la acmaalulxaj ayaa looga warrami doonaa. Wa atimuu taam yeelow dha Ilaahay subxaana wa tacaala alxaja xajka iyo walcumrata cumrada lilahi ilahay daraadiisa taam yeela. Macnaha waxaa laga wataa xuquuqdooda kula imaada weeye. Xajka iyo waxaa weeye iyo maaragtay cumrada xuquuqdooda kula imaada weeye. Marka hadda amarkaanu amrulwujuub waaye, waajibay noqonaysaa. Xajkuna waajib weeye, cumraduna waajib weeye. Waxaana markaasi sida imaamuna Shaafici u dhahay cumrka qofka cumrigiisa hal mar ayaa xajka iyo cumrada ku waajibayaan. Imaam Maaliki waxau dhahay waxa weeye cumradu sunno waaye u dhahay oo sunna ficayna saasuu dhahay. Wa aqiimu lxaja walcumratana waa la akriyey, saasna waa la akriyey markaas saas weeye. Marka hadda waxa weeye cumrada xajka horta waa la isku waafaqsan yahay, khilaafku waxuu ka jiro xagga aimada waxa weye cumrada waaye, laakiin cumrada ayaduna waajib weeye, xajkay raacsan tahay. Maxaa yeele Ilaahay wa atimu lxaja walcumrata o dha Ilahay isku cad. Hadda waxaa la rabaa xajka iyo cumrada in la taam yeelo oo acmaashoodii la taam yeelo sida Ilahay mafaraayo. Haddii marsalanba waxa weeye acdaaru ay timaado, saa Ilaahay leeyahay fain uxsirtum haddii laydin shirow dhah Ilaahay waxaa laydinka manciyey inaad taam yeeshiin, cadow waa idin diiday, jidkaa laydin fariistay, amase qofkii waxa weye maralaa ka reebay. Fain uxsirtum haddii laydin shirow dhah Ilaahay famaa kii istaysara sahlanaada Oo min alhadyi hadyi ah ayaa usoo qadiraa calaykum warkiina. Ixsaar hadduu dhaco oo beytkii laysu diido lana makansa waayo in la galo, sidii rasuulkeena calayhi salatu salaam asxaabtiisa ku dhacday caamul Xudaybiya ku dhacday, meeshaas ayaa taxallul lagu samaynayaa, xoolihii lagu gowracayaa, meeshaasaa lagu xalaal noqonaya. Markaasuu dha Ilaahay famaakii istaysara sahlanaada oo min alhadyi hadyi ah ayaa calaykum warkiina. Walaa taxliquuha xiirina dha Ilaahay ru'uusakum madxiina ha xiirina xataa yabluga alhadyu hadyigu intuu ka gaaraayo maxilahu makaana xalaalowdiisa. Waxaa laga wadaa xaysu yaxilu dabxu, meesha in lagu gowracayo banaanta waa makaan ixsaarkaa layidhi. Sidaas ayaa waxaa qaba maaragtay imaamna Shaafici, meesha lagugu shiray ayaa markaasaad ku gowracaysaa xataa yabluga alhadyu maxilahu, saasaa loola jeedaa. Imaam Maalik xataa sidaasuu qabaa, laakiin aimada kale sida Imaam Axmed yaa waxay leeyihiin maya, xaramkaa loola jeedaa, laakiin taas waa ina suurtagal ku noqonaynin. Hadda xaramka waaba lagu diiday, seed markaas ku gowracaysaa. Xataa yabluga alhadyu hadyigu intuu ka gaaraayo maxilahu makaana xalaaloobidiisa, meeshaas lagugu shiraad ku gowracaysaa, niyatu taxallulaad la imaanaysaa, masaakiinta meesha joogaa la siinayaa, qofku madaxiisa u xiirayaa, taxallul ayaana xasilaya weeye. Faman kaana ruuxii ahaadow dha Ilaahay oo minkum idinka idin kamida mariida mid jiran ahaada, fahuwa amase bihi isaga adan dhib oo ahaada min ra'si madaxiisa injilaa ugaga jirta, masalan madax xanuun saa'idaa ku dhacay, madaxiyo xiiro weeye asagoo muxrima. Waxyaaba badan oo muxramaadka dhexraam la yidhaha ayaa jira oo 10 gaaraya. Faman kaana ruuxi ahaada oo minkum idinka idin kamid oo Ilaahay mariida mid jiran oo amase bihi isaga adan dhib oo ahaada min ra'si madaxiisa oo madax laga haayo oo markaasi xiirta weeye asagoo muxrima ina adkaysa waaya, fa fidyatun fa caleyhi waxaa korkiisa fidyatun fidya dha Ilaahay oo min siyaamin soona 3 maalmood uu soomaya, oo amase sadaqatin sadaqaa 3 suusoo bixinaya min qaalibi quutilbaad ah, lixaa la siinaya saddexdaas suus lix miskiino oo niskiiba suus niskiisaa la siinaya, oo amase nusukin gowraca ow dha Ilahay ama riyow gowrac oydan waa litakhyiira la yidhi. Maxaa yeele haddii waxa weeye shayga markaasi ugu weyn aan lasoo hormarin, fidyada haddii lasoo hormariya la yidhi shayga ugu weyn waxay noqonaysaa tartiib, laakiin haddaan lasoo hormarin takhyiiray keenaysaa. Saasaana markaasaa la leeyahy. Waxaa lamida markaasaa la yidhi qofkii ku tamatucaa la yidhi xalqi waxaan ahayn sida dhiibka iyo dharkii la xirta muxiidka iyo subagii iyo asagana saas oo kale waaye. Fa idaa amintu markaad aamin noqotiin ow Ilaahay cadowgiyaa taga masalan dambe cadow ma jiro. Faman tamataca ruuxa raaxaystow dha Ilaahay bilcumrati cumra ku raaxaysta, oo waxa weeye ciidoo lagu jiro bilihii xajka ayaa markaasoo cumra la yimiday, acmaashayda u dhamaystay, waa ka xalaal noqday, waa tamatucay, markaas kabacdi ayaa markaasuu xaj xirtay. Waxa weeye iyagana waxaa ka dhalanaya dabxi ayaa waajibaya. Cumradu sideedaba saddex qaybood waaye, tamatuc iyo qiraan iyo ifraad waaye. Tamatuca iyo qiraanka waxaa ka dhalanaya dabxi oo fidya ka dhalanaysa. Ifraadka kaliya ayaa waxaa weeye fidya aysan ka dhalanaynin. Tamatuca iyo qiraankuna waxa weeye iyo bili xajka lagu jiro, tamatuc qofka iyo bili xajka lagu jiro inuu qofka cumro ina xirto ashhurxaja lagu jiro weeye, oo markaas cumrada ka xalaal noqdo weeye. Qiraankana waxa weeye hal marna waytilxaja walcumrata ina yidhaahdo acmaalulxaja la imaana, cumradina waa hoosgelaysaa oo gooni ula imaamaayo, dhiigaa laga rabaa. Ifraadku waxaa waaye inaad xaj acmaashiisa ina gooni oo timaado, hadduu kuu dhammaado aad xilliga u baxdo soo xirato cumro acmaashada haddana gaar ula timaado, taas dhiig ka waajibi maayo, ayagaana fadli badan. Ilahay marka wuxuu dhahay subxaana watacaala faman tamataca ruuxa raaxaysta bilcumrati cumra ku raaxaysta ila alxaji xajka intii laga gaaraayo, macnaha xarmashadiisa waaye. Waayahay famaakii fa caleyhi waxaa korkiisa uu soo qadaro maakii istaysara sahlanaada ee min alhadyi hadyi hawdha Ilaahay waa ruuxuu gowracayo bacda alixraam wey bihi, laakiin yoomu naxriga afla lahaa layidhi. Faman lam yajid ruuxaan helayn, masala waxa waaye hadiga waaye, tartiib waaye, marka hore ri la gowraco waaye, iga waaye ama samanteedii waaye. Fa caleyhi waxaa korkiisa siyaamu 3 ayaamin maalmayaalada saddexa soonkooda oo filxaji xajka dhexdiisa ah, 3 maalmood xajka ku soomaya xaalal ixraam isagoo ah oo muxrim oo soomaya. Waxaa la rabaa marka inuu markaas uu soomo qabla saabica layidhi bilxija, bishii Dilxija todobadeeda ka hor inuu soomaa la rabaa. Sida aflalkaana waxa weeye qabla saadisaa la rabaa, lixda ka hor. Maxaa yeele macrafa soonkeeda karaahi weeye, qofka oo xaajiga karaahiye u yahay, laakiin dadkeena aafadala jooga waa loo suneeyaa weeye. In la soomana looma rabo ayaamu tashriiqa oo marka ay sooma banaana. Wa sabcan todobana idaa waqtiga ayaa soo moodeysiinow dhah Ilaahay rajactum aad u laabatiin waddankiina aad u laabataan makaanaada keyrkeeda ha ahaadee weye. Tilka taasow dha Ilaahay casharatun 10 waaye kaamilatun oo kaamila. Hadda waxaa waaye qaybiyaa laga meexsaday, takalumaa loo khidaabaa loo meexsaday. Wa sabcatin idaa rajactum ul Ilaahay, todobada waxaa soomaysiin markaa waddankiina laabatiin, jidka inta lagu soo jiro la soomi maayo, carabkana lagu soomi maayo. Tilka taasowdha Ilaahay casharatun 10 weeye, casharadaasoo kaamilatan oo kaamila howdha Ilaahay, ta'kiid waaye. Daalika kaasoonkaa la soo sheegay hajigaas waajibaya ama rasoonkaas oo qofka tamatuca sameeye ku waajibaayo liman duul ayuu u sugnaadow dha Ilaahay lam yakun ahlu ahalkiisa uusan ahaynin xaadirin masjidilxaraami, masjidulxaraam mid xaadirsan. Waxaa laga wadaa dadka aan masjidulxaraam aan deganayn. Deganaashada maxay tahay? Waa inuu masalanba oona ugaga sokaynin marxalo oona ugaga sokayn, laakiin dadkii xaramka degan ama marxalo ugaga sokeeya ayaga markaasi laga dooni maayo.
Tamatuc hadday sameeyaan hadli laga dooni maayo. Dam korkooda maansoona laga dooni hala tamatucaa layidhi. Hadda ahalkan waxaa weeye shardi ma cadaayo qofka hadduu asagu ka wadan yeesho meesha waa mid waa layidhi. Inuu ahlu jooga shardi maaha. Wattaqullaha alla ka cabsada ilahi waclamu ogaada ana allaha la shadiidul ciqaabi, ciqaabkiisa alihii daran yahay. Waclamu ogaada ana allaha la shadiidul ciqaabi, ciqaabkiisa alihii daran yahay inuu yahay. Qofka khilaafta Ilahi subxaana watacala waa ciqaabaya. Marka waxaa la rabaa wuxuu Ilahay nafara inaan fartoono iyo alla naga reeba aanu ka harno. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallah subxana watacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.